Mucaaradka ah ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed ay si wada jir ah ugu saxiixnaayeen in ka badan 20 xisbi. Waxa ay uga hadlayeen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan laba qodob ayay dul istaageen oo kale ah ciidamada Itoobiya oo aan AMISOM ka mid ahayn oo ay sheegeen in dalka ay si sharci darraa ku joogaan, taasina ay wax u dhimayso madax bannaanida dalka. Sidoo kale ay dhibaatooyin xoog leh ciidamadaasi ay geysteen oo ay ugu dambeysay duqeyn ay ku soo rideen diyaarad gargaar u waday gobolka Baay. Qodobka labaad oo warmurtiyeedka ku qornaa ayaa ahaa in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku milmay siyaasadda dalka isagoo u janjeera dhinac ay ku sheegeen in hoggaanka Soomaaliya uu maanta yahay. Afhayeenka xisbiyada mucaaradka Cabdirasaaq Shoole oo aan la hadlay ayaan weydiiyey eedeymaha ay soo saareen sababta ay ugu xusi waayeen duqeymo ay militariga Kenya ka geysteen gobolka Gedo oo ay dad shacaba tii ugu dambeysay ay ku dhinteen, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka ka jira oo ay keliya xoogga u saareen eedeymaha ciidamada Itoobiya.
War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray 21 xisbi oo ka mid ah xisbiyada ka diiwaan gashan dowladda federaalka ah ayaa soo saaray. Wuxuuna ka hadlayaa laba qodob. Midka hore waxa weeye walaaca laga qabo joogitaanka ciidamada aan Itoobiyaanka ah ee aan AMISOM ka tirsanayn. Ciidamada Itoobiyaanka ee AMISOM ka tirsan waxay ku joogaan sharciyad, waxay ku joogaan mandate la yaqaan, la xisaabtankoodii iyo wixii cabashaa oo ka yimaada meel loo raacdo ayay leedahay. Ciidamadan aan AMISOM ka tirsanayn, axsaabtan waxay arkeen inay tahay joogitaankoodu inuu sharci darro yahay oo uusan sharciga ku fadhinin, ciidamada sharciga aysan ku jooginin, waxa ay dalka ka geystaan oo tacdiye ahna meel loo raacan karo inaysan jirin. Marka axsaabtu waxay dalbadeen baarlamaanka labada aqal ee golaha shacabka Soomaaliya, waxaa laga dalbaday in ay hoos u eegaan sharciyadda ay ku joogaan ciidamadan, dowladda federaalkana inay caddayso soo bar waxay ku joogaan.
Waaya.
Qodobkan kalena wuxuu ahaa wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub, wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika,
Midowga Afrika ay.
wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika, isagana waxaa laga muujiyey cabasho habdhaqankiisa ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Cabashay ka muujiyeen axsaabtaas. Waxaa loo arkay inuu ku milmay maamulka hadda jira. Waxaa loo arkay in uu wax badan uu daboolayo oo uu qarinayo, gaar ahaan joogitaanka ciidamadan aan AMISOM ahayn iyo falalka dalka yani ka socda, hubka badan oo dalka soo gelaya, dhaqdhaqaaqa ujeedooyinka ciidamadan ay u joogaan, iyo dhinaca kale oo waxqabadka ciidamada AMISOM oo isaga laga rabay inuu ciidamada la howlgeliyo isaga u dambeeyey shaqo weyn lama qabanin.
Waaya. Waaya.
Marka arrimahaas waxaa laga muujiyey walaac.
Intaasoo dhanba wax cusub maahan. Itoobiya ciidankeeda Soomaaliya way joogeen ilaa waayo fogba iyagoo aan qayb ka ahayn AMISOM. Arrimahan kale aad hadda ka cabanaysaan ee ah wakiilka Midowga Afrikana wax xog weyn loo haya maahan. Marka maxaa hadda ku soo beegay cabashada Itoobiya oo ay muddo sanadahaba Soomaaliya ay joogeen iyagoo aan AMISOM ahayn?
Wallahi horta saad la socotaan, fal baa ka dhacay diyaarad, waa sida soo reeday diyaaradii 4-tii bishii May magaalada Bardaale, diyaarad gargaar siday, gargaar caafimaad siday, dad Soomaaliyeed ay saaraayeen, waa tii la soo riday. Waa tii isla markiiba ciidamada AMISOM, hogaanka AMISOM ay yidhaahdeen ciidamada soo riday ciidamo AMISOM ka tirsan ma aha, waa ciidamo kale oo aan AMISOM aan ahayn. Midda kale oo u baahan ayada ku dhan in la dul istaago waxa weeye colaadaha sokeeye ee hadda ka aloosan gobolka Gedo ka aloosan iyo ciidamadan hadda ay qayb ka yihiin. Waa ogtihiin gobolka Gedo waxaa isku haysta dowladdii federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland baa isku haysta. Gobolkuna wuxuu ka tirsan yahay maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan yahay, oo macnaha deegaan ahaan xaggu ka tirsan yahay, administration ahaan, maamul ahaan xaggu ka tirsan yahay. Marka arrimahan faraha badan iyo sida ay ciidamadan Itoobiyaanka ay si bareera ay hadda qayb uga noqdeen doorashooyinka goboleedka iskugelid.
Waaya. Waa mahadsan. Waa mahadsantahay mudan afhayeen. Arrimaha Gada soo hadal qaadeen iyo ciidamada Itoobiya dhibaatada ay ka geysteen.
Dad badani waxay idinku dhaliilayaan in dhibaatooyinka ciidamada ajaaniibta ah ee dalka ka geystaan keliya aad ku koobteen Itoobiya. Waxaase la aaminsan yahay inay ka daran tahay Kenya oo habeenii maalin duqeymo dad shacaba iyo xoolaba ku leedeen Geda ka wada. Warbixintiina marna kama eedaan xusina. Shirkada ayay baabi'isay, dad shacaba ayay dishay, howlgalla aan sax ahayn oo siyaasadeed ee waddanka ka wadaa. Maxaa diiradda Itoobiya u saarteen oo ah Kenya oo dal kale ah oo Soomaaliya xadgudubyo ka geysanaya indhaha uga daboolateen?
Indhaha ugama daboolanin. Ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya waa ciidamo AMISOM ah, waa ciidamo AMISOM ah. La xisaabtankeedana wax iska leh dowladda Soomaaliyeed. Sharci iyo xanaan lagu xisaabtamana waa ay leeyihiin. Dhibaatooyinka ay geystaan markay geystaanna dowladdana waa ka hadashaa, dadkuna way ka hadlaan.
Marna ma hayno annaga Itoobiya, Kenya dhibaato ay geysatay oo ay dowladda Soomaaliyeed ka hadashay ama ay xisbiyadu ka hadleen, meelna kuma hayno. Duqeyntan 24 saac dhacda iyo dhibaatooyinka kale Geda ka jira oo ay Kenyaatigu geystaan cid ka hadasha ma hayno.
Cid waliba oo kusoo xadgudubta, cid waliba oo kusoo xadgudubta qarannimada Soomaaliyeed, kusoo xadgudubta dhulka Soomaaliyeed, waa cid dambiilo ah oo eedeysan, ku eedeysan qalad ay sameeyeen. Cidna waxa lagala xisaabtanaya waxa weeye ciidamada Kenyaanka ah AMISOM bay ka tirsan yihiin. AMISOM baa looga dacwoonayaa, waxaa looga dacwoonayaa Midowga Africa, waxaa looga dacwoonayaa Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Meel loo raaco ayay leeyihiin.
Laakiin mudane afhayen, intaasoo xisbi ee Itoobiya ka dacwooday ee warqad u diray baarlamaankii Soomaaliyeed ee aad dowladdii u dirteen ee aad Midowga Afrika u dirteen, soo Kenya laftirkeeda ciidankeeda oo AMISOM ah maxaa uga dacwo weyseen oo AMISOM warqad ugu diri weyseen oo baarlamaanka ugu diri weyseen oo aadnan u dhihina dadkii shacabka weylaynaysahay wax laga qabto oo aad Itoobiya ugu dhiirateen?
Walaal, horta waxa weeye ciidamada Kenyaanka ee AMISOM ka tirsan tacadiyada ka dhaca wuxuu u dhigmaa, waxay la mid tahay tacadiyada ka dhacda ciidamada kale ee AMISOM ee dalka jooga. Shil baa dhici kara, wax baa dhici karaan, ma diidarin, waana dembi, waa in lala xisaabtamo oo xisaabtanka marka ma aanu diidin. Laakiin hadda ciidamada ciidamo la yaqaan oo raacraac leh oo meel loo raacan wey. Tiradooda la yaqaanaa, hogaankooda la yaqaanaa, ciddii laga shaqeynaya la yaqaanaa. Waa in lala xisaabtamo wey, waa in lala xisaabtamo.
Laakiin waxa meeshaan u jeedaa waxay
Haybtooda la aqoonin. Ciidamadan kale oo hadda laleeyahay haybtooda lama yaqaan, AMISOM kama tirsana. Tacadiyada AMISOM xis bay u leedahay, institutions baa u jira oo lagala xisaabtamo tacadiyada AMISOM ka dhaca. Taas bay qayb ka tahay.
Waa mahadsantahay. Meeshaan u jeedahay waxay tahay idinka waxaa ka hadlaysaan waa dad Soomaaliyeed oo la dilay, ama gacan AMISOM ha ku dhintaano ama gacan ciidamo Itoobiya ha ku dhintaano. Meesha aad ka danqateen ee aad ka xanuunsateen dadkii ay Itoobiyaanku dileen iyo sharci darrada Itoobiyaanka ku joogaan, maxaadnan uga danqan oo aad uga xanuunsan dhibaatada Kenya?
Dhibaato kasta oo qof Soomaaliya soo gaarta, ama ha ku soo gaarto gacan qof Soomaaliyeed ama ha ku soo gaarto gacan qof shisheeye, intaba waa ka damqanaynaa, waana ka xunnaha, mana ku faraxsiin, waana waxyaabaha aan diidanahay.
Intaas maxaa ugu soo qori weyseen war-saxaafadeedkiin?
Ciidamada hadda anaka communiquega ku saabsan yahay hadda aan ka hadlayno waa ciidamo aan tiradooda la aqoonin, ujeedaday u joogaan aan la aqoonin, ujeedada ay u joogaan aan la garanaynin, shaqada ay meesha ka hayaan aan ogeyn, cid u fasaxday fasax siisana aysan jirinin. Laakiin ciidamada AMISOM oo dalka ku jira oo ay tacadiye ka dhici karaan, shil baa dhici kara, gaari uu leeyahay qof jiiri kara, madax uu leeyahay dad ku dhici kara, muxuu ahaa rayid ah, diyaarad ama AMISOM leedahay ama wadamo kale ay leeyihiin, waa saaxiibadaha baa duqayn karta qoys Soomaaliyeed oo beri ah oo aanan waxba kala. Dhacdooyinkaas marka ay dhacaan, hanaan iyo meel loo raacay leeyihiin.
Waa mahadsan.
Madaas marka joogitaankoodii hore waa joogitaan sharciyeysan. Falka ka dhacana xisaabtan buu leeyahay. Laakiin ciidan aanba sharciyeysanayn, farqiga u dhexeeya intaas waa ciidan aan sharciyeysnayn, aan la ogeyn sharciyadda dalka ay ku joogaan, aan la garanaynin.
Qoraalkii kan ka horreeyay aad soo saarteen waxaad uga hadasheen dhibaatooyinka ay ciidamada booliiska geystaan Waxaadna tusaale usoo qaadateen arrintii ka dhacda Boondheere ee labada qof ee shacabka ah Ramadaankan gudihiisa lagu dilay. Haddii aad dhibaatada booliiska Soomaaliyeed dul istaagteen ay geysanayaan, oo midda Itoobiya aad dul istaagteen, oo aad baal marteen midda ciidamada AMISOM, gaar ahaan qaybta Kenya, soo warkiina keeni maayo eedeyntii idinla jeedinaya ee ahaa inaad aada ugu dhowdihiin Kenya oo arrimaha iyo qaladaadka Kenya aad ka gaabsanaysaan?
Waxaan Kenya ka xirannahay male. Soomaali baan nahay, dan Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa, waana ku saxayaaye. Wax qoraal ah oo axsaabtu ay ka soo saareen tacdiyadii booliiska Soomaaliyeed ama ciidamadii labadii qof oo lagu dilay maalintii u dambeysay ee dhowr usbuuc ka hor lagu dilay Muqdisho, wax war saxaafadeeda oo ay madashu ama axsaabta ka soo saareen ma ay jiraan. Laakiin hal waxaan ku siinayaa qaacido. Qaacidadaas waxay tahay: qof Soomaaliyeed in uu dhib gaaro raalli kama nihi. Dhibkaas cid alle ciddii u geysataa waa dambiile, hadduu yahay qof Soomaaliyeed iyo hadduu yahay qof shisheeye ah. Qofkaasna waa in la marsiiyaa hanaankii cadaaladda oo macnaha qofkan dhibanaha ah habku cadaaladkeeda in la marsiiyo wey. Laakiin wax qoraala oo aan ka soo saaray ma yeertimayso.
Ambasador Cabdirasaaq Shoole oo afhayeenka xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay war-saxaafadeed ay maanta soo saareen oo uga hadlayeen dhibaatooyin ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ka geystaan.